Hargeysa xagga haddaad timaado waa lagu yaro turtuurayaa, waabay xiise geliso dhalinyartu. Waxay meel kasta aan maro iyo meel kasta aan maro waanu tolkii siyaasaddii wuu bartay. Waxaan malaya doorkan maanta bahashu idinka go'antay, halkaa idinkuna ka hayo dee bahasha xodxodasho.
Xaafaduna waa xaafadaadii, lagaamana laha adiga xudxudashada dee noo badiyo. Aad baan soo dhawaad baan kusoo baarigaya dee walaalkay Cumar isaguna maxaa tahay mudan iyo Mustafa Cali Guuleed, aad baan isoo dhaweynaya.
Arrimaha
Caawa laga bilaabo waa lagaa helaa New Hargeysa iyo suuqa iyo tiyaatarka iyo goobaha.
Cayaalka Habar Yorista, cayaalka Habar Yoristana berigii hore dee ayagaa reerka isu jiidi jirayoo ayagay dee reerkuba ka bilaabi jiray, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa in Sakariyaasna aad waxu tuurtuuray, isagana aad loo tuurtuuray.
Xantashada badanna naga daaya. Tolow ha laysu soo dhowaado, tolow colka ha la joojo, ha laysu soo
New Hargeysa, tiyaatarka qaranka soo horjeedkiisa, goobta loo yaqaan Laag Barwaaqo oo ah goob cabitaanada macaan laga cabo oo freshka ah, cabitaanada dalka ah. Aad baan ugu faraxsanaa in halkaan soo booqanno. Waxaa nala jooga halkan milkiilihii goobta iyo dhallinyaro badan iyo suldaankii. Halkaana ku wada caweynayna caawa New Hargeysa ayaanu joognaa. Soo dhawaada saaxiibada kale.
Cumarow, marka hore soo dhawow, adaa mar walba soo dhaweyntale ku soo dhawow New Hargeysa. Halkan waa xaafadda aan gaar ahaan magaalada xaafad inkastoo la wada degan yahay oo magaalada dadku isku wada dhex jiraan, waa xaafadayda gaarka ah. Ku soo dhawow. Lugtii aan ku soo qaadnay shacabka halkaan ka degannahay uu ka degan yahay Cumar ee Baraar Hotel, lug baanu ku nimi halkan aan maanta joogno. Waxaa halkan isaguna walaalkeen mulkiilaha meheraddan Laag Barwaaqo aan u baarikaynaa, aanu leenahay waad ku mahadsantay casuumadaada, sharaab aad u macaan oo qiimo badan oo runtii waddanigii ah, siduu mulkiiluhu noo sheegay, oo qudaarta dalkeena ka baxda. Laag Barwaaqo ayaa la yidhahdaa meheradaas, waa meherad shidan. Waxaan leeyahay bal tijaabiya oo ka soo qayb gala. Adna aad baan cusmid waa kaaga mahadnaqaynaa adigiyo suldaanka. Kolley anigu waxaan islahaa New Hargeysa xagga haddaad timaado waa lagu yaro turtuurayaa, waabay xiise geliso dhalinyartu. Waxay meel kasta aan maro iyo meel kasta aan maro waanu tolkii siyaasaddii wuu bartay. Waxaan malaya doorkan maanta bahashu idinka go'antay, halkaa idinkuna ka hayo dee bahasha xodxodashada badiya, xodxodashada badiya.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Maxaa ku wax ku soo Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Cabdicasiis Jaac Bashiir. Waxaan halkan caawa si weyn aad ugu soo dhaweynaya walaalkay Cumar oo ilaa isagoo youtuber weyna soo dhawaada. Aad baa soo dhaweynayo. Halkan waxa weeyaan tiyaatarka Hargeysa, waa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ama Somaliland, suuqa gubta kadib marka laga yimaado waa meheradaha waaweyn suuqa weyn, ganacsiyo badan oo sikriin ku yaalo oo ganacsiyo badan kala duwan oo dharkii iyo kabihii iyo weelkii iyo khudradii wax kastoo ku yaala, waa suuqa ugu weyn. Marka aad baan mulkiilaha ugu Cumar Caydiid ugu mahad celinayaa. Aan waxaa la yidhaha khudradda oo kala duwan dalka ka soo goda oo wixii dalka meel kale uga keeno, maadaama bariiskii baastadii la geeyey, khudradda la siiyay dadka, sharaabka, huruudka oo laisku googoyo nooc walba leh ayaan siinaa. Kastamar fara badan reer Somaliland, weliba Hargeysa oo badan. Caawa halkan aad iyo aad baan ugu mahad, aad baan mahadsantihiin. Iyaga halkaan baynu ku soo gaarnay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sakariya, adiguna soo dhowow. Wax badan baanu doonaya dee waxaan qoray xaafaduna waa xaafadaadii, lagaamana laha adiga xudxudashada dee noo badiyo. Aad baan ugu soo dhawaad baan kusoo baarigaya dee walaalkay Cumar isaguna maxaa tahay mudan iyo Mustafa Cali Guuleed, aad baan isoo dhaweynaya. Soo wada dhawaada, marda kale furantahay. Sakariyana waxaa leeyahay isaga aad baa loo rafanayaa, rafaadka u dambeeya uun hanala ilaawi.
Waan
Si wacan loo shaqeeyo.
Idina ila shaqeeyo.
Kula shaqeeyo, soo dhaweynaya.
Arrimaha
Caawa laga bilaabo waa lagaa helaa New Hargeysa iyo suuqa iyo tiyaatarka iyo goobaha.
Wada arrin baa soo kaxay, wada arrin baa soo kaxay.
Waayo waxaa doonaya halka shacabkii labaad noqoto, shacabka waa la doonaya shacabka.
Suldaan Mustafa.
Walaalo Walaalow, aad mahadsan tahay. Marka hore waxaan aad u soo dhaweynayaa walaalo Cumar iyo walaalo Sakariye Saajin, youtuberka weyn iyo suxufiga iyo siyaasiga weyn. Marka hore soo dhawaada leeyahay.
Meel cusub maydaan imanoo xaafaddu baad joogtaan, Hargeysa ba dhex joogtaan, laakiin Hargeysa waa ballaaranto. Kole markasaad xaafad joogto bada kolley waxaa laga yaabaa xaafaduhu da sanadkiis ba araga. Taasi waa mid. Talabaadeen, walaalkeen waxaan meeladiisa fadhinaa, walaalkeen Cabdicasiis oo caawa halkan asaguna Sakariye iyo dee kusoo dhaweeyey iyo Cumar iyo de anagu kolley iska waxaan markaa minankaan nahay, isagana waa ku mahadsan yahay meeladina laag barwaaqo. Saddexaad keliya anugu in yar baan ka odhan lahaa kulankeenan caawo ka faa'iidaysanayayo. Waaga Sakariya horta marka hore gaar baan usoo dhaweynaya isaga Cumarba. Sakariya waxaad moodaa nin aanu faamili nahay oo waanu xigaal nahay, waa nin aanu aada xigaal u nahay weeye, waanu walaala nahay, waana ducayaalkii Habar Yorista. Ducayaalka Habar Yoristana berigii hore dee ayagaa reerka isu jiidi jirayoo ayagay dee reerkuba ka bilaabi jiray, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa in Sakariyaasna uu aad waxu tuurtuuray, isagana aad loo tuurtuuray. Markaa waxaan rajeynaya Sakariya inuu cagta u dhigi doono, dhalinyarta xigaalkiina cagta ay wax u dhigi doonaan. Markaa waxaan ogahay in Sakariya dadkiisa loo jecel yahay, isagoo dadkiisa uu jecel yahay oo isla maandhaafuulu jiro waxaan weyneyn siyaasadda iyo xifaabta kuba la yara fogaaday. Markaa waxaan leeyahay baasha hala soo magaranaysaa, hala soo haabto, magaranaysaa, oo la isu soo dhowaado oo siyaasadda yaanay xanafta inala fogaanin. Sakariya waxaan leeyahay dee reer Somaliland waa qoys qura, waa wadato, laakiin tolka iyo xigaalka amoodina wax weyne iska dhexeeyaan, soo dhexgal, xurguf wax weyne ma jiraan, siyaasadda dhibtaa iskale ha naga fogaan, soo dhow baan ku leeyahay.
Aad baa suldaan mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Hay, jazaak Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa injineerkii Mahad Cabdiqaadir Warmahaye iyo magaca dheer. Soo dhawaada horta ragga Saajin iyo Cumar iyo Abwaanka iyo Suldaanka nala joogo iyo Cabdicasiis, dhammaantiinba horta waxaan leenahay soo dhawaada. Marka koowaad Cumar waxaan leeyahay, haddaan Cumar ka horeeyo, Cumar waxaan leeyahay horta mid gacaltooyo midinka minanka waaye. Cumarow, hashmartiye laandheeraatay. Waxa weeye waa nin laandheera siday kusoo gaadhay, waa nin Habargidira. Waxa weeye asxaab badan baan inagu xaggaa ku leenahay.
Maasha Allah.
Anugu waxaan ahay nin reer Muqdisho runta markaan ka hadla xaggaa. Waxaan leeyahay horta dee Hargeysi waa magaaladaadii, taa waxaan leenahay ku bishaarayso. Runtii dee waanu ku faraxsannahay imaanshahaaga iyo maaragtay la kulankaaga laftiisaba. Walaalkii Saajina waxaan leenahay, Saajinow, dee horta runtii dee siyaasaddu way iska howlo badanta. Marka kumilanka siyaasadduna caqabado badan bay leedahay. Saas daraaddeed waxaan leenahay horta taa lafteeda kaftanka haynoo ahaatee, waxa weeye wixii hore markay ka nimaadno haddana danta waxay leeyahay Soomaalida waxay tiraa dadku waa caws yihiin, lama huraan waa caws yihiin. Saas daraaddeed waxaan leenahay soo dhowaada, minanka minankin waaye, haysmartiyeynina.
Intiina aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gobonimaad samaysay adiyo suldaanka iyo Cabdicasiis, intiina waan idiin mahadnaqayaa. Runtii waxa weeyaan waa intanoo looga sii dhowaado. Anigu waxa waa jeclahay, anigu ma diidani tolka, waa tolka, waa tolane. Tolnimadaan maanta taaganaya waa mid ka sarraysa oo ka fog bahashan dee dhilmaysa ilaa hoos u soconaysa. Marka qofku had iyo jeer aragtidiisu markuu gudaha joogo, hadda haddaynu Hargeysa ka tagno tuulooyinkeenna ama asalka ay degaan ahaan nin walbaabuu ka soo jeeday tuuladiisa, waxaa la sii soconayaa tuulada lagu odhanaya war in ayaa tahay, qofkibaa tahay, jifadabaa tahay. Waxaa laga yaabaa qoys aan laba oday oo ilmaadeer saddex ama afraad iskugu yimaada inuu midna xagga laamiga waddada xagga afkaa ka degan yahay, midna xagga ka degan yahay. Marka baasha hoos bay usii waxay samaysaa. Laakiinse aad waxaan u jecelahay tolku, waan la talaanahay, laakiinse in saamika dhallinyarta aad baan ugu faraxsanahay, injineerka iyo suldaanka iyo inankii ganacsadaha ee Cabdicasiis, in dadka la kasbado oo la shukaansado oo la xidxito oo qulubtooda. Waxaan aaminsanahay meel fog iyo himilada ama reerka uu leeyahay, ama mid siyaasadeed ha noqoto ama mid kale ha noqotee, marka aniga layga tago xitaa inaad qulubta dadka kale ee challengiga siyaasadeed inaga dhexeeyo in aad iyo aad ku soo jiidataan. Marka waxaa ka muuqata dhallinyarta aan New Hargeysa kula kulmay isbeddel weyn iyo bisayl ah in ay hashii ay hadda Ay tubteedii toosnayd ee saxnayd ee hayaan oo ah inay dadka soo dhawaysanayaan. Iminka anigu waad arkaysaa, waxaana taaganahay meerkiisa oo soo shaatagaya oo soo caweystegaya bilaa ka dhigo. Waa intaasood uga sii dhawaataan. Aad baad mahadsantihiin.
Abwaankii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba kelmadood baan odhanayaayo. Marka hore, nin culus, Cumar Cilmi, walaalkeen, nin weyn oo dee xilif wadaag baanu naho. Anigu markay soomaalinimada laga yimaado waxaan idhaahdaa habrahaan isu geeyayo, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Gidir iyo waxaygaasaan isku darsadaa. Marka alliance baa iska jiray ilaa iyo SNM iyo waqtigii ay dagaalamaysay iyo USC. Marka alliance baa jiray. Horta taas waa wax taxanaa oo dadkan lahaa oo dad hayb wadaaga. Qubuurahoodu, waayeelkii dadkaas waxay ku aasan yihiin goboladan, weliba siiba waxay ku aasan yihiin Saaxil iyo Maroodijeex ayay ku aasan yihiin Habar Gidirintoodii ugu badnayd. Marka dee horta dadkan waa dad ehela oo wada dhashay. Taas waa qodobkaas. Qodobka labaad, walaalkii Sakariye, waxaad moodaa caawa in lagu yar fogaaday oo xigaalku la yar kaftameen. Waxaan leeyahay aniga Sakariye waanu sahan tagnay, laakiin anna xagga reerkun baan uga badnaayo, iyadoo canaantu maalintiiba toos bay igu dhacdaa xitaa haddaan khalad sameeyo. Horta qarannimadan difaacnaa aniga Sakariye iyo dad badan oo kale, waana iska anigu de waan horaan u soo arkay oo abtiyadaybaa wakhtigii 2010-kii iyo 2009-kii aad bahasha u cartami jiro. Kursigaa marka lagu socdo reerku waa wada xantadaa, hadhow marka la gaadhana waxa ugu xantasho badan kuwii xantanayaba hadhow ka xantadaa madaxtinimada. Oo de waxa ma garananaa reer Samatar baa maanta ugu xantasho badan. Intaas waa kaftan, meel la kala tegayaa ma jiro. Dadka reer Somaliland waa dad wada dhashay, ama Awdal ha joogo ama Selel ha joogo ama Sool ha joogo ama Sanaag ha joogo, waa dad wada dhashay. Hal qodobun baan caawa odhanayaayo, waxaan leeyahay waryaadheen, waanu sahan tagnay aniyo Sakariye iyo qaar kaloo badanoo qadan iyo ku jiraan. De dadkaanu hadhow soo kaxaynaynaaye bahashii la kala adkaayo. Markii hore ururadaan idinku wadnay, haddii madaxweynihii iyo idinka yeelaan Salabaan iyo intii odayaasha hogaaminaysa ay idinka yeelan ururadii la joogo, dee idinla dagaalami mayne. Ugu yaraantii idinku hadda idinala dagaalamin oona idinna carin. Bahasha shinnida la yidhaahdaa marka la cariyo qaniyo kulul bay leedahay. Dee inaan qaniyada kulul yeelanaynana way dhici kartaa ee xantashada badanna naga daaya. Talow ha laysu soo dhowaado, talow colka ha la joojo, ha laysu soo jiito, ha laysku yimaado. Inahaasan kusoo kooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.